Iyadoo dhowaan madaxda dowladda federaalka ah ee dalka iyo madaxda maamul goboleedyada uu caasimadda dalka ee Muqdisho ugu soo gabagaboobay shir ku aadanaa arrimaha doorashooyinka, ayaa qodobadii laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka lagu soo doorto laba goobood oo ka mid ah maamul goboleedyada ayna ku jirto caasimadda. Haddaba halkan oo ah magaalada ganacsiga ee Puntland, Boosaaso, kana mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka, ayaa ka mid noqotay goobaha ay ka dhacayso doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada tan oo aanu la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa aragtidooda sidaan ku cabbiray.
Bacdalsalaan, magacaygu waa Barkad Cabdiraxmaan Dalmar, ku sugan magaalada Boosaaso, kana mid ah dhallinyarada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Waxaan rabaa, insha Allah hadduu lahayd, inaan in yar oo kooban ka hadlo barnaamijka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doorashooyinkaas run ahaantii annaga ka dhalinyaro ahaan aad iyo aad bay noo farxad gelinayaan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa 100%, walow aanu markii hore jeclayn in doorashada laga dhigo one man one vote, qof iyo cod, si cid badan oo bulshada haldoor u ah ay isaga dhex aragto. Laakiin maadaama haddeer la yidhi sidii horaa lagu celinayaa, waxna laga bedelay, 100% aad baan u soo dhaweynaynaa barnaamijkan ah 101-ga qof. Markii hore maadaama ay ahayd 51, waxaa mooddaa tallaabo hore loo qaaday.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqani Cabdiraxmaan. Waxaa ka mid ahay dhalinyarta magaalada Boosaaso, gobolka Bari, Puntland. Waa soo dhoweynayaa doorashada iyo Boosaaso oo weliba gaar ahaan u yeelatay jaanis ay ku soo dhoweyso ama ku casunto musharaxiinta u tartamaya ama ku loolamaya xildhibaanada Soomaaliya. Aad baan, maxaa lahaa, ugu faraxsanahay. Boosaaso horey waxay u ahayd magaalo soo dhoweysay Soomaali oo dhan meel walba ay joogaan kadib burburkii. Haddana waxay soo dhoweynaysaa musharaxiinta ku loolamaya. Dee waa laga dareemayaa maalmaha kan saxmadda, maalmaha soo socdana insha Allahu saan iyo si ka badanno waa kasii qurux badnaan doontaa.
Anigoo ah Barni Maxamuud, anoo ah, waan ku faraxnay doorashada, waana u hambalyeynaynaa maadaama Boosaasana lagu qabanayo. Doorashadu waa wanaagsan tahay, maanta maray ka fiican tahay ma jirto.
Maxaad fariin u diraysaa dadka madaxda?
Madaxda waxaan u dirayaa sidaas iyo si ka daran inay mar kasta sameeyaan oo iyan khilaafka joojiyaan iyo buuqa iyo qaylada, sheekaduna saa ku socoto.
Magacayga waa Saciid Xasan Muuse, degan magaalada Boosaaso, ka mid ah ganacsada magaalada Boosaaso. Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa heshiiska lagu gaaray magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Heshiiskaasoo aanu isleenahay waa markii ugu horraysay ee danaha Puntland si fiican loogu eego, iyadoo aanu gaar ahaan dadka yaga degan magaalada Boosaaso aanu aad u soo dhoweynayno qaybta nala ka siiyey doorashada lagu qabanayo dowladda dhexe loogu qabanayo Puntland, taasoo qaybteeda nala ka siiyey ay tahay baarlamaanka iyo aqalka sare, baarlamaanka hoose iyo kan aqalka sareba, kaasoo aanu malaynayno in halkan la siiyey 16 xubnood. 16-ka xubnood dadka dooran doonaa ay yihiin dadka ku dhow 2000 oo qof, dadkaasoo waxtar weyn u ah magaalada Boosaaso imaanshahooda iyo ku qabashadeeda iyo ka qaybgalkeedaba. Halkaasoo aanu isleenahay dan weyn baa ugu jirta dadka degan magaalada Boosaaso. Aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Magacaygu waa Qaayibo Nuux Maxamed, ka tirsan bulshada joogta gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhowaynayaa heshiiskii ay gaartay madaxdeennu, madaxweynaha federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedada, shanta maamul goboleed. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay bulshada Boosaaso joogtaa. Waxaan kale oo soo dhaweynaya qodobka saddexaad oo aniga si fiican iyo si fiican ii taabta oo muhiimka ah oo aad u sii muhiimsan, waa wada muhiim laakiin si iisii muhiimsan, waxa weeye magaalada Boosaaso oo lagu qabanayo, muxuu ahay, doorasho oo aan weligeed lagu qaban. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, lagu dooranayo 16 maxaa xildhibaan oo ka mida federaalka. Maasha Allah baan leenahay, maasha Allah.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.